Kani waa duleedka Hargeysa, gaar ahaana maqaaxida inanta lagu magacaabo. Waxaa halkan iga dambeeya 20 qoys oo sheegay inay yihiin dadka beeralayda deegaankan. Dhulkan adag ee aan la qodi karin ee wax ka soo bixin waa dhulka dadka sida rasmiga loo qaybiyey ee dowladda hoose ee caasimaddu ay u garatay inay dadku deegaan ahaan u degaan. Dhowaan bay ahayd markii dad ka mid a dadka halkan loo qaybiyey ay ka hadleen miidiyaha. Waxgaradkan dadka deegaanka ayaa warbaahinta waxa u sheegeen sida tan iyo xaaladda halkan iyo bootadan iyo deegaankan ay tahay.
Hawshaa markii u horraysay la gudagalay amaba arrinkeeda la dhammeeyey waxay ahayd 2014-kii. Waxaa la bixiyey iclaan wax la yidhaah. Waxaa la yidhi maalinta caynkaas ay taariikhdu intaa tahay ciddii ay khusayso bootadaasi maqnaanin baa la yidhi. Maalintii la qabtay ballanta ayaa la isu yimi. Waxaa la saaray 11 nin oo odayaal ah oo dadkii deegaanku howlgal ka yihiin ayaa la dhaariyey. Waxaa lagu dhaariyey diinteenna muqadaska, kitaabkeenna qur-aankaa baa lagu dhaariyey. Waxaa markaa la gudagalay qaybintii dhulka. Dhulkaana wuxuu ka dhexeeyaa 21 qoys. Waxaa loo qaybiyey qoys walba wixii uu helay ayaa waxaa lagu qoray hortiisa. Waraaqihii lagu qaybiyey Cabdicasiis sidaasuu ugu magacaabay maayarku si uu wixii ka qabyo ah ugu soo dhammaystiro. Dadkan sababta keliyahee ay u hadlayaan ayaan doonayaa iyadana inaan dib ugu noqdo. Sababtu wax kale maaha, nimankaasi wixii ay qayb u heleen ayay wada iibiyeen, weliba wax ka badan bay iibiyeen. Wax dad kale leeyahay waxoodii wax ka badan bay iibiyeen. Madhantaada warqaddaana guddida fulintu ay qortayna waa taa. Warqaddaasi waxay sheegaysaa oy si cad u sheegaysaa inaanay warqad shay kale oo sharci ah oo bootada ka jira oon maamkaa ahayni aanu jirin bay warqaddaasi si cad u sheegaysaa guddida fulinta gorihii hore. Xildhibaankii hawshan hayey oo Cabdicasiis Aadan Habane waxa weeye maanta xildhibaan maaha, laakiin waa oday reer. Maanta waa oday reer, markaasi xildhibaan buu ahaa. Xildhibaankaasi hawshaa wuxuu ka qabtay waxaan hortii cidiba ka qaban. Hawshaa markuu galay isagu wax muu qaybin, dadka waxumuu qaybinin. Isagu wax la qaybiyey oo qof walba lambarkiisu qoran yahay iyo meesha uu leeyahay ayuunbuu lahaa qof walowba halkaagii waa taase orodoo tag. Ninkaasi wuxuu ninkaa ka mudnaa mahadnaq buu ka mudnaa, ammaan buu ka mudnaa, laakiin dhaleecayn kamuu mudnayn. Annagana xildhibaanku wuxuu naga mudan yahay mahadnaq, u mahadnaq iyo sharaf iyo karaamo ayuu naga mudan yahay, laakiin nagama mudna in la dhaleeceeyo. Mana gayaannu leenahay dhaleeco.
Dowladda, ciidanka bileyska, xildhibaanka, golihii deegaanka ee hore, intaba kuwa dambe intaba mahadnaq baan u jeedinaynaa.
Dowladdii xildhibaan kale waan u mahadnaqaynaa, kuwa cusub iyo xildhibaankii hore la eedeynayeyba. Waxaana leeyahay hay-adaha amniga cidna sharci kama weynaa.
Dhibta meesha taalla cidda waddaa waa afar qoys iyo nimaan bootada waxba ku lahayn oo u guddoomiye oo ninka Axmed Weyse la ydhaaya. Labada midna kuma leh bootadana, waxba kuma leh, beerna kuma laha meesha. Cidda uu ku soo gabanayu dhufayska ka dhiganayaa waa cidda halkaa ku qoran waxay lahaayeen ee reer Xuseen Xasan.
Ragga ka dambeeya waannu ognahay. Wasiirka arrimaha gudaha oo isagu maqnaa ku-xigeenkiisa ayaa meeshan ka hawlgalay, bari saabkaa ka hawlgalay. Wax cad baa lagu galay meeshan, laguma gelin xoog. Dowladda howlaha guud wasiirkaa ka mid a, wasiirka amniga Maxamed Kaahin, waxaan leenahay waa inaad naga qabataa.
Inay awowyadayadii hore wada lahaayeen Ooy nala lahaayeen ayaanu ka hadlaynaa maanta, ooy qoladaasi been sheegtay, ooy guryahoodii degan yihiin.
Ugu dambayn, cuqaasha deegaankan oo iyaguna hadalka qaatay ayaa bulshada u soo bandhigay.
Haddii aanu guddidii ahayn, waxaanu go'aaminay inaannu bootada dhammaanteed soo marro. Guddidii baanu sidaa ku noqonnay. Ninkii cabanayeyba waanu qaboojinnay, halkuu ka cabanayey baanu ka bogsiinay. Muddo dheer bay nagu qaadatay. Guri ma aha, beer ma aha, waxay cidi leedahay ma aha. Waa meel ka caaganayd ina ay cidi oodato ama cidi si gaara u degto, way ka caaganaan jirtay.
Caaqilka shalay Cabdi waa runtii, waa caaqilkii reerka. Annagu ceebayn mayno, caaqilkii reerka weeye. Annaguna cuqaashii la mid ahayn baanu nahay. Hadduu dhammaynayo, uu reerka u dhammaynayo, caaqilkii 24-ka sac kaale caaqil hawshan qabadaasaanu haynaa, waanu ku jecel lahay inuu soo dhammaystiro, uu nala ogaado ayaa waajib ahayd.
Waa Horri Axmed Horri, galbeedka magaalada Hargeysa, deegaanka Inanta, Horn Cable TV.